Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wassalaam calaa khaatimi alambiyaai walmursaliin. Waxaan rabaa xadiis aad wada garanaysaan insha Allah inaan xoogaa dul istaaga biidni illahi tacaala. Xadiiska waxaa wariyey Abidar Alghafaariy, asaxaabiy jaliil ah. Wuxuu ka wariyey Rasuul sala Allahu alayhi wasalam. Waa xadiis Xasan ah oo rawahu Tirmidi ah, waxaa wariyey Atirmidi. Rasuul sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay, wuxuu inoo sheegayaa yacni saddex calaaqo, saddex xiriir oo ah xiriir annaga iyo Alle naga dhexeeya, xiriir annaga iyo nafteena ka dhexeeya, iyo xiriir annaga iyo mujtamaca aanna noolnahay ka dhexeeya. Oo maxuu leeyahay Rasuul sala Allahu alayhi wasalam? Xadiiska wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: "Ittaqi illaaha xaythuma kunt." Alla ka cabso meel walba oo aad joogto, ama guriga joog, ama diyaarad saarnaaw, ama qol keliya ku xirnaaw, ama bas saarnaaw, ama magaalo aadan yacni oo aan dad kale, dad aadan garanayn joogin oo aad wax walba ku subin karta aad joogtid. Yacni Ilaahay ka cabso meel walba aad joogto. Taas waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka Suuratu Almulk uu ku leeyahay: "Huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha." Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan wuu idin duleeyey, ku socda, meel walba taga, yacni gaari ku wata, meel walba taga, ku socda, dhulku idin duleeyey. "Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi." Yani risiqa ka soo baxaya cuna, laakiin mid ogaada: "Wa ilayhi nushuur." Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u noqonaysaan ogaada. Wa ilayhi nushuur, asagaa u noqonaynaa, yani waana la xisaabinaya. Marka qofka inuu cabsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu ogaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonayn. Marka waxaa loo baahan yahay xiriirka annaga iyo Alle inaan Ilaahay ka cabsano. Xiriirka labaad uu Rasuul sal Allahu alayhi wasalam uu leeyahay waxa waaye: "Wa atbici sayi'ata xasanati tamxuha." Wa atbici sayi'a, yani waxaad hadday xumaan kaa dhacdo, ilaan annaga macsuum ma nihin, xumaana naga dhacaysa. Xumaan hadday naga dhacdo, xumaanta waa sayi, waa xun waay, waa wasakh waay. Hadday wasakh shaatigaa ku dhacdo, waxaad subinaysaa, shaatigaa ma tuuraysid, waad dhaqaysaa, dibaad u gashanaysaa. Yani wa atbic asayi'ati alxasanata tamxuha. Xumaantii hadday kaa dhacdo, Rasuul sal alay waslam wuxuu leeyahay waxaad ka dabageysaa wanaag. Wanaagga maxaa waaye? Alxasana maxaa? Wanaag. Wanaagga maxaa waaye? Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Ilaahay yani u noqo, astakfirayso oo Ilaahay u noqo oo Ilaahay isu duleey oo ka shallaay dembiga aan suubinay, inaan ka shallayno. Taa waa xiriirka annaga iyo nafteena. Midda saddexaad, Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan." Yani mujtamaca aad la nooshahay, ummadda lagugu yani kulan aad la nooshahay, waxaad ula dhaqantaa sidii adiga aad yani aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Adiga waxaad jeceshahay in wanaag lagula dhaqmo, marka ummadda waxaad ula dhaqantaa wanaag. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.